Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas waxay gaareen magaalada Tehraan. Waxay la kulmeen Aayatullaahi Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan. Waa maxay fariinta uu dowladaha Islaamka min Africa, Aasiya, Yurub iyo meel kastaba oo ay joogaan uu u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan? Haddii dowladaha Islaamka ay qaataan talada uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Iiraanna, miyay guulaysan doonaan? Waxaa raaci doona falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan gantaalada Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ay farsameeyeen ee ku jira gacanta Xisbullah, gantaaladaas oo walwal ku haya Israa'iil iyo reer galbeedka. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan wargeyska Haaretz lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa. Maanta wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Israa'iil waxay ku burburaysaa gacanta Benjamin Netanyahu". Waxaana wargeyska uu macluumaadkan ka diyaariyey qalalaasaha gudaha ee Israa'iil ka jira iyo madax adeega ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana uu wareystay khubaro badan iyo saraakiil dhinaca militariga ah, kuwaasoo dhammaantood isku raacay aragtida ah waqti xaadirkan in Netanyahu uu god dheer kusii ridaya Israa'iil. Dhinaca kale, Erdogan waa tii maalin ka hor uu jeediyey hadal ay warbaahinta idil falanqaysay, Israa'iil si weyn ay kaga carootay, heer xitaa wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil uu yidhi Erdogan wuxuu mari doonaa halkii aan Saadaam Xuseen marsiinay. Heerkaas ayay xitaa jawaabtii Israa'iil ay gaartay. Markii dambena wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga iyadaba way jawaabto, waxay yidhaahdeen Hitler halkii uu ku dambeeyey waan ognahay, yacni xasuuqii uu geystay, sidaa xasuuq la mid ayuu Netanyahuna geysanaya. Hadda marka taa laga yimaado, Dr Alon Lile oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, sidoo kalena soo noqday safiirkii Israa'iil ee magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu ciidamo u diri doono ee gudaha Lubnaan haddii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan dalkaasi Lubnaan. Sababta muxuu ku sheegay Alon Lile? Ninkan wuxuu taagan yahay madaxweyne Erdogan hadalkiisii ka soo baxay waa in si dhaba loo qaataa, sidoo kalena la ogaadaa in haddii Israa'iil weerar ay ku qaada Lubnaan, Erdogan marnaba uusan ka baaqsan doonin inuu ciidan halkaasi u diro. Hadalkan wuxuu u sheegay raadiyaha North Radio la yidhaahdo, waqooyiga Israa'iil ku yaala, maanta oo Talaada ah. Wuxuu yidhi si maldahan ayaan u sheegayaa in laga yaabo in madaxweyne Erdogan uu sii kordhin doono caawinta uu caawinayo Falastiiniyiinta, ha noqoto Xamaas ama kuwa kale ee dhinaca Daanta Galbeed ka dagaalamaya. Sidoo kale waxaan uu hore isugu dayay madaxweyne Erdogan inuu dalka Turkiga uu ka sameeyo xarun ay leeyihiin xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu damacsanaa, buu yidhi, inuu sameeyo xarunta laga hageeyo howlgallada military, xarun ay ka heli karaan hub sharci darro ah, lacaga tiro badan oo hub wax loogu iibinayo. Yacni wuxuu leeyahay Erdogan hadalladiisa waa in dhab loo qaataa, mar walbaana waxaa ka suurowda inuu ciidan halkaasi u diro, waana ka dhab hadalkiisa. Laakiin madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan hadalkiisa, inkastoo madaxtooyadaba ay ka hadashay oo yidhahdeen si kale ayaa warkii loo fasiray, Erdogan si cad ayuu u yidhi sida aan u faragelinay Nagorno Karabakh iyo dalka Libiya, sidaas si lamid ayaan Israa'iil u faragelin karnaa. Maxaa qodobkaa kaaga baxay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Haddii aan eegno Iiraan, madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan baaq ayuu u jeediyey dhammaan dowladaha Islaamka iyo dadka shacabka ee Muslimiinta, wuxuuna ka dalbada hal arrin oo ah midnimo, in xiriir wanaagsan ay sameeyaan dadka Muslimiinta ah iyo dowladaha Islaamka ee bartamaha qaaradda Aasiya ilaa Afrika iyo ilaa caalamka meel kastaba ku daadsan. Hadalkan ayuu maanta jeediyey iyadoo loo caleema saarayay madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan. Wuxuu bedelayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku geeriyooda shilka diyaaradood, Ibrahim Raisi, waxaana uu doonayaa inuu diiradda saaro siyaasadda ku salaysan midnimada dowladaha Islaamka iyo la shaqaynta dowladaha kale ee gobolka. Haddii dhinaca kale laga eegana, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan siyaasad wanaagsan kula macaamilo Ruushka, Shiinaha, wadamada ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, Bakistan iyo sidoo kale Indiya. Madaxweynaha dowladda Iiraan wuxuu u muuqanayaa inuu wax badan ka bedelo siyaasaddii hore ee dowladda Iiraan inuu doonayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa qasab ah in dowladaha Islaamka ay ka fakeraan midnimadooda, ay wada shaqeeyaan, cadowgoodana hal meel ay uga soo wada jeestaan. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa lagu warramayaa inay magaalada Tehraan ay gaareen hoggaanka ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Islamic Jihaad, waxaana ay ka qaybgalayeen munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan. Waxaa lagu warramayaa inay la kulmeen Ayatullaahi Cali Khamenei.
Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, waxaana la kulmay hogaanka Islamic Jihaad Siyaad Nakhaali iyo sidoo kale madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya maanta oo Talaada ah. Labadooduba waxay qeyb ay ka ahaayeen dhaarinta madaxweynaha cusub ee dowladdaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo dhowaan loo doortay xilkan. Kulamo gooni ayaa lagu warramaya inay madaxweynaha sidoo kale ay la yeesheen. Iiraan waa dowladda sida weyn loogu eedeeya inay taageerto xogaga kala duwan ee ka dagaalamaya Ciraaq, Syria, Lubnaan ilaa Yemen ilaa dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena maanta muuqaalo ayay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen. Waxay tageen halkii ay ciidamada Israa'iil ay ka baxeen ee Bani Suxayla iyo qaybo badan oo ka mid ah bariga Khan Yunis. Halkaas waxay ku arkeen dhismayaashan aad arkayso sida loo qoday. Ilaa ku dhowaad 40 mitir ayay ciidamada Israa'iil gunta hoose u qodeen deegaano dhowr ah, halkaas oo dhufaysay ay ka dhiganayeen. Yacni waxay ka baqayeen weerarada kaga imaanaya xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Meelaha qaarna waxaa la sheegay inay ka raadinayeen godadka dhulka hoostooda ku yaala oo ay doonayeen inay ka baadigoobaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Marka Israa'iil halkan wixii ay kaga tagtay lama oga, inay kaamirooyin ku xirteen, inay yacni tallaabooyin kale ay qaadan in kale, laakiin dadka shacabka ah mar walba oo ay xogtan helaan deegaanadoodii ayay dib ugu soo laabanayaan. Oo maanta waxaa la arkayay dad badan oo shacab ah, kumanaan ah, oo dib ugu soo laabtay xaafadaha Bani Suxayle iyo xaafado kale oo ku yaala bariga Khan Yunis. Sidoo kale Khan Yunis maanta waxaa lagu warramayaa, gaar ahaan bariga deegaanadii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen, in laga helay meydadka ilaa 42 ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo qaar ka mid a la sheegay inay ciidamadii Israa'iil ay aaseen. Dhulka ayaa lagu warramayaa qaarkood in laga soo saaray, halka qaarkoodna ama la aasin oo ay dhismayaasha ku jireen. In ka badan toddobaad ayay ciidamada Israa'iil halkan ay howlgal gaar ay ka wadeen oo ay ka dagaalamayeen. 42 ruux meydadkooda ayaa lasoo saaray. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalada muujinaya dhibaatada gaartay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee maanta meydadkooda la helay. Waxyaabaha ka soo kordha qodobadaas oo idil barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Ka hor inta aysan ku dhiiran in weerar ay ku qaada Lubnaan, Israa'iil waxaa walwal xoogan uu ka soo wajahay dhinaca waqooyi ee xadka Lubnaan, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin ilaa iyo 100,000 oo ka mid a dagaalyahanada Xisbullah iyo guutooyinka qaaska ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidanka Israa'iil. Cadadka gantaalada ay haystaan Xisbullah waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 200,000 oo noocyo kala duwan oo gantaalo ah. Gantaalka ugu ridada dheerna wuxuu gaari karayaa ilaa iyo 700 oo kilomitir. Sidoo kale Xisbullah waxay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn noocyadooda kala duwan, sida kuwa weerarka, kuwa sahanka iyo kuwa ismiidaamin karaya. Waxaa kaloo ay haystaan gantaalada lidka maraakiibta iyo diyaaradaha iyo taangiyadaba lagu burburiyo. Haddaba waa noocee hubka sida weyn walwalka ugu haya Israa'iil ee gacanta ugu jira Xisbullah? Xisbullah iyo Israa'iil marka laga hadlayo waxaa ka dhexeeya taariikh aad u dheer oo iska hor imaadyo ah, gaar ahaan markii la aasaasay Xisbullah sanadkii 1985-tii. Dagaalkii ugu caansanaa ee dhex mara labada dhinac wuxuu ahaa midkii dhacay Juulaay 2006-dii, kaasoo socday 34 maalin oo xiriir ah. Tan wixii xilligaasi ka dambeeya marka Xisbullah waxay awoodooda ay maalinba maalinta ka dambaysa ay geynayeen ama isugu geynayeen sidii ay tabar ahaan u xoogaysan lahaayeen. Waxaana Xisbullah ay si aaday u horumariyeen dhinaca gantaalada, diyaaradaha darooniska iyo dagaalka elektroniga. Hogaamiyaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah wuxuu dhowaan ka dhawaajiyey in tirada dagaalyahanada Xisbullah ay gaartay ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahan, ayna ka mid yihiin guutooyin commandos ah oo aad u tababaran, sida guutada la yidhaahda Ridwan oo dagaalyahanadeedu ay ka kooban yihiin ilaa iyo 2500 oo askari, kuna qalabaysan hub casri ah. Sidoo kale guutada Ridwan intooda badan waa dagaalyahanada khibradda u leh dagaalka iyo farsamooyinka aadka u sarreeya. Jenaraal Hisaam Jaabir waa madaxa xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee xiriirka caalamiga. Wuxuu ka hadlay guutada Ridwaan lagu magacaabo ee Xisbullah. Wuxuu yidhi: "Guutadan waa mid ka mid ah guutooyinka ugu muhiimsan ee dagaalyahanada Xisbullah. Dagaalyahanadan tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 2500 oo askari oo u kala qaybsan unug unug, unug walbaana wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 100 dagaalyahan." Walwalka Israa'iil ay ka qabto guutada Ridwaan daraaddeed ayay in muddo ahba waxay diblomaasiyiinta ku sugan Bayruut ay cadaadis ay ku saaraysay inay ka shaqeeyaan sidii guutada Ridwaan ee ururka Xisbullah looga saari lahaa xadka Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee ay Israa'iil xoogga ku haysato, gaar ahaan aagga xuduudda ee dhinaca koonfureed ee webiga Litani lagu magacaabo. Kumanaan Yahuudda ayaa xoog lagu dejiyey halkaas, waxaana ay diideen inay dib ugu laabtaan guryahooda oo ay ka baxeen wixii ka dambeeyey 2023 bishii Oktoobar.
Iyagoo cabsi ka qaba in ciidanka aan kor ku soo xusnay ay qaadaan weerar la mida weerarkii dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam ay ku bartilmaamaysadeen 7dii Oktoobar deegaanada Israa'iil xoogga ee dadka ku dejisay ee daboolka Gaza loo yaqaano. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yo'aav Gaalaan wuxuu Xisbullah uga digay cawaaqibka ka dhalan kara ku adkaysigooda inaysan ciidankooda kala bixin xuduudda Lubnaan, gaar ahaan guutada Talaabiib walwalka ee ka qabta ee Ridwaan. Guutadan waxaa aasaasay taliyihii ciidanka militariga ee Xisbullah, Imaam Magniya, oo loo yaqaano Alxaaji Radwaan, oo Israa'iil ay ku dishay qarax baabuur oo ka dhacay Dimishiq bishii Februari 12-keedii 2008-dii. Kadibna magaciisii ayaa lagu maamuusay in guutadan loo bixiyo maadaama isaga uu aasaasay. Sida laga soo xigtay marka madaxa bariga dhexe ee xarunta Khaliijka ee falanqaynta militariga ee Enigma, Riyaad Qaxwaaji, wuxuu yidhi guutada Ridwaan waa dagaalyahanada ugu tababarka fiican Xisbullah. Waxaa loo tababaray oo ku takhasuseen howlgallada weerarka. Waxay khibrad ay ka heleen dagaalkii Suuriya. Isagoo tilmaamayana wuxuu yidhi tiradoodu waa 20,000 ilaa 25,000 oo dagaalyahan, intooda badanna waa kuwa ku shaqeeya caqiidada ururka. Waxay haystaan hub weerar ah, waxay leeyihiin xeelado, waxay leeyihiin khibrad dagaal. Qaxwaaji waxa intaas uu ku daray doorkooda kuma koobna difaac oo keliya. Waa sababta Israa'iil ay uga cabsanayso mar walbaana u dalbanayso in xadka laga fogeeyo, sababtoo ah waa cudud military oo weerarada halista ah fulin karaya. Ilaa iyo hadda Xisbullah si cad ugama aysan hadlin intay la egtahay awoodda dhinaca gantaalada ay haysato, laakiin warbixinno madax bannaan ayaa sheegaya in gantaalada ururka ay ku tiirsan yihiin intooda badan ugu yaraan inay ugu yimaadaan saddex dal oo kale ah Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Gantaaladan waxay isugu jiraan kuwa la hago oo si saxa u bartilmaamaysan karaya bartilmaameedyada loogu talagalay, kuwa balastiiga iyo noocyo kale oo badan. Gantaalka ugu masaafada dheer ee Xisbullah ay haysato waa nooca la yidhaahdo Scud C iyo Scud D, waxaana ay gaari karayaan ilaa iyo 700 oo kilomitir. Muddadii ugu dambeysay xarunta cilmi baarista ee Elma oo Israa'iil laga leeyahay waxay la socotay weerarada Xisbullah ee ka dhanka Israa'iil, waxaana xaruntan baaris ay ku ogaadeen in dagaalyahanada Xisbullah ay adeegsadeen gantaalo aad halis u ah oo ay ku jiraan gantaalada nooca Grad la yidhaahdo, gantaalka lidka taangiyada iyo midka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Khabiir dhinaca militariga oo Hishaam Jaabir lagu magacaabo ayaa dhankiisa.